Saaxiibayaal, dabcan soo dhawaada. Waxaan usoo galnay barnaamijkan arrin uguba oo soo degdegday, dabcan dadka Koonfur Afrika ku sugan. Waxaa la sheegayaa maalmahani in gebi ahaanba sharciyada loo diidayay dadka qaar, maadaama amuuraha South Africa ay marba dhinac ka adkaadaan, dhinacna ka fududaadaan. Waxaan maqlaynay ama aan ka warqabnaaba in isbuucyadii hore la xaqiijiyay ama sanadkii hore dhammaadkiisaba in dadka cusub sharciyo lasii doono, balse isbuucan ayaa cabasho badan soo yeertay oo ah dadkii sharciyada horey u lahaa in loo diiday dukumentiyadii loo yaqaanay travel documentiga ay ku safrayeen, maadaama qaarkood inta badan lagu eedeeyay inay Soomaaliya ku aadaan, sharciganna uu ka mamnuuc yahay inaad ku aadda dalkii aad horey uga soo jeeday oo aad markaad codsanaysay ku sheegday inaad uga soo carartay colaado iyo dagaalo sokeeye. Dabcan sharcigan hadda waxaa lasoo sheegaya in dadkii baasaboorada codsada loo diiday. Sidoo kale waxaa la sheegayay in dadka standing community-ga xareysta iyaguna lagu amray inayba dalka iskaga baxaanba. Kuwaas ayaa ugu daran. Standing community dabcan waa wadada loo sii maro deganaanshaha joogtada ah ee Koonfur Afrika ama baasaboorada waaweyn ee dalka laga qaato. Arrintani dabcan waa la xallin karaa. Dabcan dadka waxaan kula talin lahaa inay legal aid qabsadaan oo ay dabcan sharciga u qabsadaan, laakiin inta badan Soomaalidu sharcigu waa ay ka cabsadaan. Sidoo kale waxaana weli la ogeyn dadka ID-yada iyo sharciyada xareysanaya waxa laga yeeli doono. Marka dabcan barnaamijkan waxay kasoo kordha dabcan waa idinla socodsiin doonaa, laakiin dabcan waxaan rajeyneynaa in amuuraha ay sahlanaadaan, laakiin arrintu aad bay culus tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka dabcan wixii kaloo soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa hadduu Rabbi Eebaha idmo. Sidaas ayaan usoo galnay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.